Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa Puntland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay xildhibaan Badugaye. Muqdisho oo lagu qabtay xaflad lagu taageerayo xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Muqdishona waxaa lagu xusay maalinta musuq maasuqa Soomaaliya oo loo asteeyey 14-ka bisha Agosto. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaa ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Chino Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowne magaalada Garowe. Madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay aas qaran loo sameeyey Allah u naxariistee xildhibaan Badowgaye, islamarkaana soo noqday wasiir iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Waryahay ayaa Xifaanfan ayaa warkan faahfaahinaya.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay aas qaran oo Garowe loogu sameeyey Allaha u naxariistay xildhibaan hore Jenaraal Cabdicasiis Siciid Maxamuud. Aaska qaran waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka Labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada Abriil, ehelka marxuumka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale uga tacsiyadeeyey bulshada Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida Allaha u naxariistay Cabdicasiis Siciid Maxamuud. Si gaara wuxuu madaxweynuhu ugu tacsiyadeeyey ehelkii, qoyskii iyo caruurtii oo uu kula kulmay aaska. Allaha u naxariistay Cabdicasiis Siciid Maxamuud ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee soo maray Puntland. Wuxuu ka mid ahaa aasasayaashii Puntland, isaga oo soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmay oo maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2022-ka aynu halkan u joogno aaskiisii inaynu halkan ku aasno oo loo sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxdii dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inta ku sugan magaalada Garowe. Xildhibaan Cabdicasiis anu hadda waxaan garanayaa muddo 10 sano ah. Waxaan wada shaqayn toosa iyo mid dadbanba aan wada lahayn ilaa iyo 2019-kii, muddo xileedkii xukuumaddii hore iyo tanba, oo ahaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Saaxiibkay baa aan si fiican u garanayo. Ilaahay u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland ee mudanayaasha, waxaan qoyskii iyo eheladii uu ka tegey marxuumku iyo shacabka reer Puntlandba aan leeyahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa uu geeyo, acmaashiisay wanaagsanayd na uu qaaday Ilaahay idinkii. Kelmadda dowladda iyo afka dowladda waxaan siin doonaa madaxweynahan kusoo dhaweynayaa. Walaalayaal, dhammaanteen walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis aan cafino, aan cafino dhammaanteen, isagana aan u ducayno. Maanta wuu inaga hooseeyaa, isagu cafis inagama dalban karo, laakiin innagu aan cafino, walaalayaal. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, dembi dhaafna uu siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland si uu yidhaahdo kelmaddii afka dowladda Puntland. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka, wasiirada iyo xubnaha golaha wakiilada, jananada ciidamada, qaraabada guud iyo kangaar oo Doctor Dhagaweyn uu nagala joogo walaalkiisa iyo inta kaleo hal ku sugan, waxaan kulligeen Ilaahay idankiisa u baryeynaa Cabdicasiis inuu Ilaahay naxariistii janno waraabiyo, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo. Wacdi iyo waano waxaa noogu filnaa intii uu shiikhu noo sheegay. Maanta waxa uu naga mudan yahay waa duco iyo inaan sagootinno. Inta hadka isugu timid ee sagootinaysa waxay calaamad u tahay inuu Ilaahay idankiis ahlu khayr yahay. Intii halka isugu timidna waxaan rajaynayaa inay iska cafiso. Isagana waxaan u rajaynaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, annagana uu sabar iyo iimaan naga siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo dhanna halkaas waa loo wada socdaayo, waa lagu kala horreeyaa mooyaane, inaan maaragtay u diyaar garowno annagana inta gadaashiisna Ilahay inuu na fidnayn. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi, inaan Ilaahay u barino unbaa noo taagan maanta. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo, naxariis waasica Ilaahay ha siiyo. Eheladii iyo dadkii uu ka dhintay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo acmaashiisa khayrka Ilaahay intiisii kaleetana Ilaahay ha ka cafiyo. Ummaddiisu u soo shaqeeyey dembiyadii ka dhacay oo Ilaahayna uu ka cafiyo dadweyne.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable.
Magaalada Muqdishona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan dowladaha ku bohoobay dalada bulshada rayidka ah ee Bariga Afrika ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EAC, kaasi oo loo magacaabay Cabdisalaan Hadliye. Sida uu mar kale warkan ku faahfaahinaya waryahayaga Yaxya Faanfaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sidii dalkeenu xubin uga noqon lahaa dowladaha ku bahoobay ururka dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa ergeygiisa gaarka ee u qaabilsan ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika u magacaabay Cabdisalaan Cumar Hadliye. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey magacaabista ergeyga gaarka ee ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga midho dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha dallada bulshada Bariga Afrika. Wasiir Cabdisalaan oo hore usoo hogaamiyey hay-ado kala duwan oo wadani iyo kuwo caalami ah ayaa soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumaddii hore ee federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha oo ku kalsoon kartida, khibradda iyo aqoonta Mudane Hadliye ayaa Alle uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Faanfaan wararka Sahal Cable.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo hadda shaqada si toosa u bilowday. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda, odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha degaan Muqdisho iyo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaana goobtaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha ahna duqa magaalada, imaamka, ugaaska, boqorka iyo garaadka iyo dhammaan madaxda dhaqanka ee halkan fadhisa sharafta leh, inta kale dhammaan qof walba mansabka iyo maqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Kulligiinna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa beesha sharafta leh ee maanta kulankan qiimaha badan ee soo dhoweynta noo samaysay. Wax kale oon hadda ku ammaano waxaa iila fiicnaaday inay intay ayagu sheegeen un anna aan soo celiyo oon idhaahno mahad waxaa le mowlahay, mudnaanna beesha Mundulood. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa beeshan sharafta leh qaybaheeda kala duwan oo dhan, oo ay ugu horeeyo imaamku, madaxda kale ee dhaqanka ee sharafta leh, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee beeshan ka mid ah, culimada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha ee halkan fadhiya. Sidoo kale waxaan runtii bogaadan usoo jeedinayaa oon u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ee Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah, oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ah, xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada ee kasoo qayb galay, iyakana waan u mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, horeyna waa loo sheegay, soo dhoweyntan waxaan u qaadanayaa Soomaali jacayl, waxaan u qaadanayaa dowlad jacayl, waxaan u qaadanayaa horumar jacayl, waxaan u qaadanayaa amni jacayl, waxaan u qaadanayaa in midnimo jacayl. Intaba way tahay. Cinwaankeedu waa beel, laakiin waa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Mar kale waan idin mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood oo kookooban meeshan ka diro. Qodobka koowaad, walaalayaal, maanta dalkeenna waxaa horyaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u address garayno. Arrinta koowaad ee ina hortaagan maanta ee aan rabo inaan laba kelima ka dhaho waa arrinta abaaraha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah waddankooda ku ah.
Magaalada Hargeysana, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Guddoomiye Xirsi ayaa ka sheekeeyey taariikhda togan ee uu leeyahay Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha ayaamaha yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay habeen dhaweyd oo idinka arkaya habeen barhkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadla? Waxaa dadku ka filayey inuu stateman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay ee intaasoo dhib aynu soo sheegin la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku helaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso. Hadday lexjeclo kaa tahayna Waddani ku soo biir oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa aad Waddani ka hadashay, hadday lexjeclo kaa tahay in Waddani aniga lay doortay, Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kale laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa, haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxaa igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii iyo himaladii ay kaa lahaayeen iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed meeluu ka xiga garanayn. Laakiinse Ilaah baa mahad ku leh inuu isolan siiyey in xisbi loo sameeyey aan tegey. 1225 qof baa i doortay, adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa. Xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbiga baa caynkaa noqday, xisbiga Kulmiye waad garanaysaa dhibtaad la soo martay, dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa. Sawtii shirkii lagaa qaban kari waayey 2008, sawdigii ku dhegganaa iyadaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku-xigeen lagaa dhigo oo Siilaanyo lagugu xigsiya madaxweyne ku-xigeen noqoto, sawdigii ku dhegganaa ee shirkii u burburay, sawdigii shirkii Balaaza uu qirya qir istaagay xisbigu u kala jabay, sawtii shirkii 2013 guddoomiyaa lagugu dooranayey khilaafku hadheeyey ee YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii, sawtii shantii sannadood iyo googogii aan kula joogan dowladda ka shaqaynayey, dowladda adiguun garbaduub lagaaga hayaad jaanida ku tuuraysay. Hashii gowracna ma hadlayaabay Soomaalida tidhaahdaa. Hashii gowracna ma adiga ka hadlaya xisbi, ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabta iyo ii xidha iyo iga reeba ayay ahayd xalkaagu. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday, Muuse. Waxaynu nahay laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaadu la simanta. Doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow. Anigana xisbigan aan joogo waa lay doortee, kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda ah talow miirqa ma jiraa, muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay sharciga dhowra, Ilaaliya, ku adkaada, sharci darradana diida. Mar walba waanu ku celinayna.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta musuq maasuqa Soomaaliya, taasi oo loo asteeyey 14-ka bisha Agoosto. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ka qeyb galay, waxayna Xuseen muhiimadda ay leedahay in la dabar jaro musuq maasuqa.
Musuqu wuu ka gudbi karaa Soomaaliya, wuxuu u gudbi karaa dal kale. Waxaa jira xidhiidh caalami ah oo lagaga wada shaqeeyo, matalan asset recovery-ga. Haddii musuqu halkan ka dhaco oo lala taga meel kale, sidii loogu soo celin lahaa hantida ummadda Soomaaliyeed, xidhiidhkaasna waanu sii xoojin doonaa, oo waxyaabaha keenaya organisationadan aanu ka midka nahay waxyaabahay ka wada shaqeeyaan wey.
Qaar ka mid ah martida kale oo ka soo qayb gashay xuska maalintani ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in meel looga soo wada hor jeesto ciribtirka la dagaalanka musuq maasuqa.
Maxaa yeelay waa ilaalinta wax kasta oo lagu heshiiyo. Haddii ilaa baar waa la yidhahda sidaas, mushaarka saas waaye, shaqada saas waaye, waqtigaasaa lasoo geliyaa, waqtigaasaa laga baxayaa, saasaa laga wax ilaalintii qaranka dhan asagaa u qaabilsan.
Khaas ahaan inay dhowraan dadka baahan, dadka dayacan, dadka maatida ah, dadka naafada ah oo u baahan in daryeel iyo naxariis ay ka helaan inta kale ee mujtamaca ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecel fasahaadka ama musuq maasuqa haddii lagu yidhaahdo. Ilaahay ma jecel runtii, waa meel waay meesha ugu dambeysa waaye. Qofka arrinkaas ka dhaqaaqin waxawaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u ballan qaaday inuu cadaab aliim ah inuu gelin doono.
Dhaqanka hadda aan sheegaynaa magaalada meelaha uu ku badan yahay waa taas. Marka aad fiiriso, marka ereyadaasi waxay daboolayaan erayga dhadhanka ulahay. Hadda qofka markaa ku tiraahdo war wax dhacdhac la yidhaha ma jiraan, waa musuq maasuqa iska dhaaf, markaa tirahdo wuxuu kuleeyahay qofka ma qasbaayo kuleeyahay. Qofku isagaa markaan shaqadii u qabtay isagaa isiinaayo. Su-aasha marka waxay tahay waxa waaye, qofkaani lacagta sababtoo kuu siinaa maxay tahay?
Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo guddiga si loo ciribtiro musuq maasuqa.
Waxaan leeyahay marka guddiga waa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay in lala shaqeeya waxaanu arkayaa inay tahay waajib muqadas ah. Waa dalka horumarkiisa, waa dowladnimada horumarkeeda, waa shacabka horumarkiisu. Marka waxaan leeyahay aan la shaqeyna, aan garab istaagno jaho walba oo maaragtay aan ka soo jeedno. Waa noo dan, waa noo maslaxad.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo sidoos idinkaga imanay stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkeed la socodsiinayay. Intaa dhegeysa ku kulmi doono, nabadgelyo.